Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, kulun fayla markale meelisiin noo dheegahaytan ama noo fiirsadahaytan waliba TV-ga Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisna ka taalla magaalada Columbus ee waddanka Maraykanka. Hadda wali qadka toos inka jira magaalada Muqdisho aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekhey oo haayay xiriiriyihii shirkigeeka deeqda beesada fara badan lanka aruuriyay dadka dhibaatada iyo abaarta ka hayta gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waraysi oo shirgadisan weelada doona ee markan ka horeyta, Cabdullaahi Sheekhey, haka dhawaaw TV-ga Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka labaadna wali inku warramaasahe barnaamijkii geeka isin kagobateen magaalada Muqdisho wali hay ujeedadiis.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wali inta ka salaamay dhammaan baahdan oo TV haddaadixiyaas iyo dhammaan dadkii dhugunsidahoya ama araga doona muuqaalkay ka araga doona TV ayaa salaame. May sheegay macnaha barnaamijkan oo geeka uu kalanka aruuriyay dhibaatada oo baahan ka tegin Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose abaaro. Barnaamijkaasay may abaabulay arrintiis eedan ka shaqeeyay xubnaha baarlamaanka federaalka, group macnaha ama koox laka magacaabo Iska Talanoy group leera. Waa groupkii badbaadiyey kursigii oo baarlamaanka ama xubintii lahay Digil Mirifle, guddoomiyaha baarlamaanka dadkii badbaadiyey. Groupkaasoo magacisho labahi macnaha Iska Talanoy iyo golihii badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iska kaalmaysaday barnaamijkan. Markaan walahay barnaamij runtii eednan agaasimay xildhibaanadaasi federaalka Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee reer Koonfur Galbeed dadkaa ka jeeda oo magacaas Iska Talanoy iyo magacaas la baxeen yaa barnaamijkan ha abaabulay. Barnaamijkanna maydiyey macnaha
Yaa kaloo ku daray?
4 o'clock oo wadankan Soomaaliya. Barnaamijkan marka milahan abaabulay xildhibaanadaas ayaa ma invitaareeyeen xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka xafiisyey, xafiiska prime ministerka iyo xubnaha haddan tartama fadow madaxweyneyaalka. Fikirkaas ka dambe iyo xubnaha wasiirada iyo baarlamaanada oo Soomaaliya hadda dadka ka mid ah dadkii ka qayb gali. Markaan mayn diyaarinay barnaamij una oo ku tusaale qaadadaana xubnihii baarlamaanka, maadaama 5,000 oo si sharciga ka dhiibeen, guddoonka baarlamaankana 15,000 laku dooraday, madaxweyneyaalkana 30,000 diyaaringayan iyo biyan iyo may tijaabinay in iyo ummadiyo in gargaaraan. Qayb ka mid ah markaan may ka bilaabnay yaboohin. Yaboohintaasna may ka bilaabnay $10,000. Macnaha weli ka horeeyey oo yaboohintaasay oo obiyey dhammaan meel xubnihii meelaha ka qayb galay oo guddoomiyaha baarlamaanka on ka horeeyay, musharax aan hadda prime ministerka wadanka Cumar Cabdirashiid. Wali kale marka meel la fadhiyay ninka leerow Farmaajo, Sheekh Shariif oo isna musharax ah iyo madaxweynaha oo hadda macnaha xeshay gabagabada ah Xasan Sheekh oo isna iyagoo 30,000. Tiradan ka badanna madaxweynaha hadda oo wadanka xilka haya aan ka badanahay 30,000 iyo iyagoohi. Ka dambana golaha wasiirada oo markaasi roga wasiirkii financialka ama maaliyadda Farkeeti oo isuna aan ka horreeyay dadka wasiirada shan shanta kun biyay. Ka dambana may ka xijinay xubnaha baarlamaanka oo markaasi meelo fadhiyay oo ilaa iyo markaasi todoba xubnood oo barlamantariya markaas meelo fadhiyeen oo tiimka oo Iska Talanoy leera un badan. Tiimkaasi ilaa iyo 20 xubnood waaye, xubnihii aas-aasiga an haaye badbaadadan hadda dareerta horena injeey beesidii tume iyo 20,000 hayti oo Baydhabo la jeeyay oo Idriis, xildhibaan Idriis Cabdidakhtar qaaday. Tiimkaasay oo macnaha tiimka hadda an teegan badbaadada macnaha Digil Mirifle aan hanqalteega rajo badana na geli. Barnaamijkaas saasaan dhihi, alxamdulilah way ku guulaystidii ilaa iyo 165,000 oo yaboohin ah iyo meelasay la isku qori oo dad mas'uuliyiin ah oo parliamentary iyo ministers iyo guddoonka baarlamaanka ka mid ah. Markaan qaabkaasaan waa
Maasha Allah, eeda amahadsantay Cabdullaahi Sheekhay. Wali koo codsaday ini ada idkana korongaada su'aalo kale aan kuwarsada. Wali waha wali hata nin muuqatay waana aragahaynahe In musharaxiintii jegada madaxweynaha Soomaaliya intartamaasi oo kumid eeyi micnaha prime ministerka hadda rooga Amar Cabdirashiid Sharmaarke, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Tarzan iyo meelaha ku qayb galeen oo madaxweynaha hadda xilka hay Xasan Sheekh Maxamuud oo isuna 30,000 dhiibi, musharaxiinta kalena 10 10,000 dhiibeen. Wali jarte in micnaha eta arintun marka inka horreeytay oo campaign mas ololo deeq ee lan aruuri musharaxiinta barnaamijkun maskantiis dadkii la haayay iyo kumid eta. Marka ada fiirida marka dadkaa ku qayb galiy mal ero kale dad eedan yaraa ku qayb galay shirka, ilaan musharaxiinta badanta, xildhibaanada badan yihiin, wasiirada badan yihiin, may inku wacan in dadka yaraadaan?
Barnaamijkan may abaabulnay muddo 24 saac ka dadkii iyo abaabulnay oo mahayna barnaamij muddo dheer hadareeray dhibaatada meeladii dartiye 24 saac iyo walaan ka abaabulnay. Weliba geeka jimcay hayti dadkan kaararka iyo lashoonka jeyni jaaniska oo yaraada mooyaan dadka badan shoona macnaha ballanqaad iyo qoyni ballan qaadeen ilaa iyo hadda 16 parliamentariya liisyo hadda hantantoon meelaha ka tabnay ha gudbidi oo lamlo kumbiyen musharaxiin kale oo heer madaxweyne hadda hanay la hadaleen oo yoona beesdi biyen. Macnaha kulanka iyo wali hay kulan eedan gaaban 24 saac dadkii ka abaabul, macnaha mahayna qorsho oo muddo dheer laha ka shaqeeya mahayn.
Eedan adoo mahadsan, wali ero kornahe dhalinyaradii oo ada da'ditii tahaytay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar kumid hayi ini xilligun nagatan micnaha dhalinyarada inteegin badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali ku warramaase jaaliyadaha wadanka banaanshay ka nool ama shanta qaaradood sida isin golihin badbaadada iyo golihin oo isbeddelka oo dadaalkan wada xiriirka in latin ilaan ogsinta dad badana dibadda ka nool, jaaliyadda dibadda xiriirsha koran.
Wallahi ana hadda reer UK yahay jaalida macnaha dibadda runtii macnaha mas'uuliyaddii ankaweynaytiya meelo kuma qon xiriirkii runtahay ama dowladdii Koonfur Galbeed xiriirshay meelo kuma qon. Markan jaaliyadda diyaar waaye reer Koonfur Galbeed meel kasta roogaan waqti lixdii gobol dadkiin halgamay oo intaas qarashin biyaay waay dadsho iyo dalsho iyo diintiyo indifaacan diyaaran ayin jaaliyadda. Xiriiro badanna jara oo guddoomiyaha golaha badbaadada Cabdiqaadir Taalib iyo ururada kale oo badan oo goboladaasay macnaha dadka aan teegan diyaar waay. Haddana ma insuu binay macnaha golo oo golayaashii may faday macnaha barnaamijka inana ka qaadada dadkii oo macnaha barnaamijhaay oo meelan oo ka dareeray wali oo macnaha oo xataa buuqi siyaasadeed oo ka teeganaya magaalada Muqdisho kulli way miday, macnaha golayaalkii ka jara dhan way miday meelan iska seeday golaha badbaadada Koonfur Galbeed in mid laka wada naqada siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aragtay dad ahaan. Markan jaaliyadda dibadda macnaha may ka codsaday meel kasta oo dheegayan ama oo fiirsado hoyan may eed injeela macnaha inaan insheega gobolkaasi Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in Soomaaliya ka herti dhaqaale ahaan, dad ahaan, diin ahaan baaba u hoyan jidishooyin go'onyin xabsi kol ku furan ata si macnaha kaliya jaaliyadda markaan may macnaha ka codsaday dhan kasta macnaha bilaan bilaha dareerta biilkiisu idisiyaaye macnaha in saxaaf kamid ah macnaha meelan macnaha eedii Boqolkii kamay ka diiday macnaha in ceel biyo ay ka dagaalamaan doonfaare iyo daanjare iyo ibni aadan ka dagaalamaan biidarada meela ka jirta dareemo korta macnaha in dhibkaasi in ahayn dhib sahlan. Walakin sheegay Baydhabo shalay daraad Idriis Cabdidakhtar markii sawirada ka qaadi macnaha ma isdhex jiifay macnaha aragtay magal bilaan oo cawradii banaanka awoodo lan waayo macnaha shalbi macnaha may dareemo korta macnaha in gobolkaasi dhibaato badan afood saartay. Midda kale xataa haddii geeka dhaqaale la helo si laka deersiin lahay macnaha may ka teegantaa dhibaato fara badan. Raashinka inta la qaado Baydhabo si laka jeeyin lahay waa in diyaaro la isticmaala, war kale la isticmaalo kor male jidadkii go'yin. Maykin sheegay gaara dameer oo raashin wada shalay ma idin sheegay in gaara dameerka ninka wada la goori raashinkiina la gubi oo la leeyahay macnaha sakhlada la hakeliyo macnaha heerkaasa maro in dadkaasi dad macnaha la cadaabo adduunkan laka tusoy cadaab adduunya laka dhadhansiyoy dalkan dadkii lahay dadkii dhaladay dadkii oo ah ku jeedi may ku codsaday in naftiyo iyo maalshoo geliyaan. Runtii wala sheekayo karo mae wal kasta xun magaalada Muqdisho yaal Xerooyin dadka bini'aadanka isaga xoola oo kale langado iraabtaas xaadiriye galabtina meela ku baxeen meelan wala qiyaaso korme walaa yaala. Runtii dadnimo xumo inanay tilmaamo hoyo, laakiin bilow fiican leenga jara in macnaha walaagi la eraay kiiskonankoo dadka wadad waa la eraay in dhamaatay in dadkan dalshay dad gurmadow la helay maamul oo macnaha oo gurmado doono insha Allahu tacaala la rajeeyo. Waa kaa.
Cabdullaahi, ada oo mahadsan, dhibaatada inka culus wadanka ku jirta way waa maamul xumo iyo nay maamul dhiniga musuq maasuqa markasta laka eedayaw oo horumarka bulshadaas Digil Mirifle ama bulshada koonfurta Soomaaliya dantiya ka shaqeeyaas in ilaa ay hata lan helna. Marka hata ku waranba maamul xumada ilaan dadka saldhig walin ah maamulaan ah aqoon-yahaniinta iyo qurba joogta banaanka roogan taageero kasta yoo haayaan, haddii maamulka gudaha usahandhawaayana ama gaar ka danaysadaw sida bulshadaas dhibaatada ku bahaasarto arrinta maamul xumada ku hadleenaysin.
Walaal, idaa mahadsan su'aalasay. Maamul xumada meelo ka jarta wali waaye lama sana maamula meelaska jaralay waqtigiisu buundadan dhaafna, garoonka Baydhabo dhaafna, in daywarley laka dareera Bakool iyo Baydhabo, Weejid iyo Baydhabo daywarlan rahe, Baydhabo iyo Qasadheer daywarlan rahe, Qasadheer iyo Diinsoor daywarlan rahe, meele Xudur iyo Baydhabo daywarlan rahe. Gobolkii dhan may naqatay diyaaraba lan raho jidba injar, macnaha meel oo wadan oo jidba in lahayne sidii jasiirado oo kale diyaarad lan rahaa naqday. Maamulkaasay maamul geeka la qiyaaso karo maamula jara la ero karo ma eh meelasay macnaha wali dhiyay disaster oo aragtay oo lan qiyaaso korna. Macnaha waxyaabaha yaabka le may hadda meel saaray guddi yala eray oo leeyin macnaha xataa abaaro ma gurmado karo ilaa lahamara Koonfur Galbeed maahayn. Wala malay arrintaasna inay suuri galo doona. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ilaa iyo 89 qof dhan ya liis garaysan oo diyaar ah gobolkii in gargaarka goboladaasay macnaha gurmada, macnaha si sharciyan anku gurmada. Siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii ayaa diyaar ah, welibana dareeran weekend Baydhabo in dareeran in shirarku qabadaan, dadkana lan gurmada, dadkan siyaas ahaan lan badbaadiyey, dhaqaale ahaan lan badbaadiyey. Maamulkaasi macnaha maamul sharciyeysan ama jira hadda male wala waayo dad oo macnaha barnaamijyo waaye barnaamij shaksi ah oo ma barnaamij oo maamul meel la tilmaamo karo ma eh. Baarlamaan oo jaro geeg shaqeeyo ma jara, golo wasiir oo shaqeeyo male, ciidan shaqeeyo ma jarta. Corruptionkii kadhi ogta maamulkii doorashooyinkii dadka macnaha way shaldili, walaal iyo ehela la shaldili, qabiilkii la shaldili, meelas macnaha disaster ka dareera. Ilaahay idin sheegay hadaba la jira ololo xoog leh oo armaasna lan korseedo doona weekend tina may dheegi doontaana macnaha runtii dilo fiican iyo isbedel fayla haddii Ilaahay
Cabdullaahi, hadadal eed iyo eed shacabka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka faraxa uga sheegday sababto ee Koonfur Galbeed wali waa olooladii Soomaaliya waaye. Hoo Koonfur Galbeed caafimaado maamul fayle ku dhaladona Soomaaliya dhibaatada ku baxaas. Marka tan hata ada sheegdi ama hadal oo afka laku sheegi lay nagata oo ileen kuwar qabna xaaladda culus Shariif Xasanna siyaasadiis iyo sidiis walaa shal qiibiyaw iyo sidiisu horkooyaw gorodaasan kulley lan sahlan ma ah. Marka iyo waxa badnaan dhiina dhibaatanan dhiina sida isbeddelka ada sheegay tilka dere.
Walaal, horta isbedel ka bilaawday wali ogtaa in macnaha la lahay guddoomiye baarlamaan dookume qaadadow in la lahay baarlamaan 73 xubnood eh iyo la waddada go'aankii oo qaadayana madaxweyne weydiiyana la guraayay dheegasen ogtiin wali ka damboyna in habaheen macnaha tiam leeraw iska talanay oo Jawari hasaari. Markan may jira tiam dowladdana hadhisa doono oo iska talanoy leeraw oo hogaamiyow xildhibaan Malaaq Dhayowna leeraw oo tiimkaasay maamulan ah, aqoon-yahanada oo Koonfur Galbeedna tiimkaasay supportan ah oo daba suran. Macnaha ifaalihi habahi marka fiirada in macnaha fadaay xidig in laka dhigka guddoomiyaha golaha shacbiga lan dhiiba in gaashaanka lan daruuri xildhibaanadaasi oo runtii mowqif adag qaadadeenna go'aankaas qaadadeen. May kale kiin sheegay in markaasi qarash xoog leh lakabi oo macnaha hameenkii $2,000 la siiyay dadka laleeyay xidig doorada lacagtaasna macnaha xogshay kuqoyasi Koonfur Galbeed iyagoo abaarogun ba'an dareeran Oo sawiro lan hay waayo wali roogay dadkii beesada la siiyey oo lala galay liisa laku qori way liis gareeyey oo layin macnaha mucjizaninga in beesana nasi laleeyay xidig hay ku doorada Koonfur Galbeedna xaaladii anta ata liisi haayna wali lahaaye macnaha dadkii beesada la siiya lahaay is register gareeyey oo runtii oo ka danqaw oo reer Koonfur Galbeedana oo gobollo kale kooy. Macnaha taas may ka tusaase markan iyagoo dhaqaale laka dawoodo walkasta in dad go'aan leh damiir shacabkaas aan la jaraan in gaashaanka aan daruureen aragti habiyeenna gudoomiyihii golaha shacbiga ka dambena ka daba shaheen gudoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee maaragtay golaha baarlamaanka in hasaareen haddana macnaha tiimkasi macnaha guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo reer Koonfur Galbeed in geeka darajada inka sarayta hadda rogan. Macnaha taasna may ku tusaasay dadaal iyo isku xirnaan in kukoyti oo iyagoo macnaha aan hata macnaha gogol xaar natiijada lamaad oo Koonfur Galbeed in ya ka dhamaado dib qaabkii hadda kan ka dhamaaday oo kale.
Cabdullaahi, adoo mahadsan, wali nin muuqtay ama badanaaba siyaasadda Soomaaliya dadka sheegayaana in xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya musharaxii iyo on codeeyan in mar kastaba madaxweynaha Soomaaliya heli karo. Tusaale ahaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha nagadaay codka shacabka Koonfur Galbeed ya ka bahi. Xasan Sheekh Maxamuud saas oo kale. Sinadkun xildhibaanada Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle ama guud ahaan dadka Koonfur Galbeed hakujeeda diyaar in ayna inay musharaxa iyo codsho sii doonaan inay nagada musharax mustaqbalka horumarka dadkaasi kala xisaabtamayaan oo aan nagada doono musharaxii beesa badan an ballan qaada in iyo codsho insiyaana aad xamara rogdee kuwaranba kalsoonida aad xildhibaanadin ka qabtan.
Tiimkan oo iska talanoy iyo siyaasiyiinta Digil Mirifle iyo waxgaradka hal tiima iska yihiin tale ku dhexayta wada ladoo hoyaan. Tiimkan may diyaariyeena dhammaan wasaarado wadankan qiyaala oo federaalka dadka haya agasimiyaalka, taliyayaasha ciidamada, dekeda, elaboorka, meel kasta oo xubin roogta diyaariyeen wali kuma qoona diyaaran madaxweyne kasta qooyaana wali horta doonaan dukumentkaas oo leeyin intanga ka jarta wadankan xisaabiyo haadoy meel garyaqaan haadoy wadankan power sharing safaarahaadeen macnaha dukumenti diyaarsama wadadan walaahi hore ma dhihi doonta. Macnaha tiimkan iska talanoy ma jiraa in naqdo doono tiimkii Digil Mirifle xaqi kuma qonay kulli hanaqan dhul ahaan iyo maamul ahaanba heer macnaha biitooni ilaa iyo heer madaxweyne ilaa heer safiir ilaa heer taliyaal ilaa heer agaasime. Macnaha imbalance power sharing oo runtahay waa beesada laku gorgortamayay hanga wada la eraay in dhammaantii in macnaha la maro waqtigii laka hadalayo macnaha awood qaybsi sax ah. Macnaha may ballan qaaday arrintaasi anoo macnaha ka hadal fikirka oo dadka la eraw xildhibaanada federaalka ee reer Koonfur Galbeed qaybta la eraw macnaha iska talanoy in go'aankaas ku go'anta beesan weydii doona dhaqaalaan fiiri doona in danta Digil Mirifle iyo deegaanadiyo onkole Shabeellada Hoose dhibaatada yaalla, Baay dhibaatada yaalla, Bakool jidadshe kulli dad on qoran oo gorgortamow oo macnaha barnaamijkaas cidii diyaaran ee fulintiye codsho walaa bii doonaan beesan weydii doona yaa macnaha yaan ka caddeeya.
Cabdullaahi Sheekhay, adoo mahadsan, geedka kolley howla aad xiriirinta ku hayti muuqaal ahaana ee dadweynaha aan fiirsadahayaan wali muuqata in kulli musharaxiintii madaxweynenimada Soomaaliya inteegnayti ha ku qayb galeen shirkuun iyo kaalmada Koonfur Galbeed lanka deeqahay. Kuwaranba jaaliyadaha ee waqooyiga Maraykanka, Australia, Yurub oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo iskoolka aad ogaatay iskuulaadka Baydhabo wala ka baradeen oo magac ahaan qabaa'ilka kale oo Soomaali weynta kale ku dhaladeen, waana laakiin reer Baydhabo ah ama reer Wejid ah ama reer Afgooy ama reer Marka haadeen oo Soomaali weyn eeya jaraan oo diyaaran ah in yoona qeybtiya kujeysidan hataba kujeysidahayaan deeq kasta oo lan gargaarahay. Markun isin jaaliyadaha dibadda waqooyiga Maraykanka iyo Australia dadka oo Digil Miriflan hayna la hariidahaytana sa'ita mustaqbalka see ku fadahaytan dadkaasay oo diyaaran ah in iyana waddanka wada taraan?
Walaal, eedan mahadsantaa. Macnaha unamay la eray gobolada keliya na macnaha nanka marka beledkooda sara ay reer Baydhabo degan beledkan ana araga fadaw dadkaasay ana macnaha dad deegaan macnaha tixgeliyo ana dad qabiil tixgeliyo mihini reer Baydho, reer Bakool, reer Shabeellada Hoose may faday Kasta deegaanka hay walka baradi deganay dhulkaasay wali waa inaan dadka dhulkaasan dhaladay waay inaan laku xaq badanya ma eh xaafado Baydhabo dadkii hakabahi kasaas oo walka baradi. Hadda macnaha golaha oo nkuwiin oo la aasaasay golaha bayzaaniyaasha reer Baydhabo la eraay, dad reer Baydhabo dhan ka kulansan golahaasay. Markaan wali lahaa macnaha nan kasta oo dhulkaasi ka jeeda oo ka dhaladay oo ku kori oo ku barbaari oo walka baradi waa dheer iyo la kaleeyay weliba nololii markaasna wax ka baranay wala ka baranay in nolol ku noolayni Soomaaliya ilaa hadda xataa madeerna. Markaan maadaama nololaasi haka barbaarnay, macnaha nolol fayla haka kornay, walbarasho fayla ha helnay, deegaan fayla ha ku jeedna oo dadshay iyo dadshayna jeel may lahaa nan kasta oo dhulkaas ha ka kori wala ha ka baradi ha ka jeeda may lahaa arrintaasi inuu iska qayb qaadada oo macnaha weliba qayb qaadasho ma ololo kalan gala nankii USA kasaw iyo nankii kale xataa eelaan dhinac kalan xariiran in us wali USA ka qaado kor ha ka qada deegaankan macnaha maraakiista oo ku weyn Yurub iyo Maraykanka iyo Australia iyo dadkan deegaankaas jeeda masaajida gaar ah manle Soomaalida masaajidi suubsatay, maraakiista suubsatay, dadka xataa maraakiis ma suubsana may waay ummadda Soomaaliya ka dhex jiraan xataa in maraakiista la seeda la era oon maraakiis gaar ah ma suubsana. Haddii maraakiistan islaamka leeyahay dhibaato dhulkaana ka jarta in la era dee haddii dadka maraakiista diidaan may naqdaase. Markaan inan kasta masaajid iyo gaar furada ayna deersana macnaha dadkan Digili Mirifla dhulkaan ka jeeda goboladaas saddexda ah may jeelaa in maraakiista seedan, dugsiyada seedan, iskuullada seedan, meel kasta albaab kasta garaacan waayo tviyada xataa maya ka saaro karo bay gobolka macnaha Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Xudur iyo Weejid intaasaa laha saaro karo. Degmooyinka kale degmo gacan ka jarta ma eh dhibaatada ka jarta ma sheego karo, macnaha sawiro ma ka qaado karo. Markan dhul xataa dhibaatadiisa jarta geeka laha gudbi karo ma eh. Marka ma baahana dadkaas walaalayo dhiigayan ama dhugunsadaan ama aragayan in macnaha qeybtiyo ka qaadadan xiriiraha suubiyan, accountiyo la suubiyi, macnaha meel beeslaha ka daraa la suubiyi, intaasayna nambaradii waa kiin diri doona insha Allahu tacala meela ka qoro doonta. Markan dadkaas may lahaa kaalma naf iyo maal waliba ka jeysado koran ha ka jeysadeen.
Haa, su-aal muhiim ee madun kuwarsada oo dhiniga telefishinada iyo warbaahinta iyo baahida jarta eh si aad la socota Soomaalida wali haraasahe war hele iyo tala hele. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda ama afku mayta ka hadalaw maxay sidan telefishino oo hormari madalu kareebata TV oo codka shacabka oo dhalinyaro reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalsho iyo masqantiyo ka aas aaseen dalka maamulkii ku jari Koonfur Galbeed waa isu subi leh. Tusaale ahaan hata Axmed Madoobe maamulka Jubbaland oo dar hadlay subi TV oo wali haysaday oo international ah oo horumarka ku sheekeeyo kuwarama. Markun baahida dadka kiikan qabaan inay helaan warbaahin ama telefishin haatoy ama raadi haatoy oo dhibaatadiiyona adduunka geysiyaas, faa'iidadiiyona adduunka geysiyaas.
Walaalow, maykin sheegay iyadan mahadsanta su-aala ummadan horta mabmaanka talagalnaba in la arago iyana la dheega dhibsho iyo horumarshiya la gashay in la horumariyo mabmaanka talagalnaba maamulka lan iyo maamul iyo oo cadowka ay waaye oo macnaha dabargoyntiisan teeganyi. Markan meel faday uuna iska tala tiimkan oo xildhibaanada ee iska talano ya barnaamij iyo ka jara haddii madaxweynaha doorashadiisa la dhamay in program la diyaariyo oo aragtay oo TV hasi laku furow oo barnaamijyo ka jara, programsho ka jara, waana way wada barnaamijkaasi isina weliba atina macnaha gobol dhigin korey macnaha ma jeednaa insha Allah in markii doorashada madaxweynaha ka bad in la helo macnaha base laka dhaqaaqa dhaqaalay laka dhaqaaqay in laka bilaabo dee dhamaystirshayna may laka faday jaaliyadda dibadda roogta in dhamaystirta weliba base fail oo macquul ah. Ilaa hadda 500,000 waa dadka sheegeen in laku furo karo TV yahan barnaamijshay at least macnaha may jeelaa haaf kamid ah in dhulkan tiimkan la eraw macnaha iska talanoy oo xildhibaanadii federaalka ah ku kooyi doono macnaha aas-aasi. Markan TV iyo idaacad ummadan way ka hor suranyi sababtoo ah dhibyoha gudbiyaanba may fado in dhibka jarana la faday. Waayo haddii TV la hela walaa Shabeellada Hoos ka dareer geeka ma dareer lahayn, walaa Boqol hadda ka dareer ma dareera lahayn, Boqol sare ma dhihi lahayna, Baydhow walaa hadda ka dareer geeka ma dareera lahayna. Markanta walaas dhan lan dheegna yalanka talagalay in idaacad iyo TV iska dhaaf hadda abaaro beesada lan agriya badawada leeyahay meesheena kor. Laakiin arrintaas walen maleeya oo iska sheeke eta oo.
Aragtay aan dhihi doono insha Allahu tacaala. Marka arrintaas arrin muhiima waaye, kastii dhiigas in arrintaasi macnaha insurantan oo qabanqaabadan una garabaan insha Allahu tacaala isina intaa ka bilaabo doona. Wallahi tawfiiq.
Cabdullaahi oo weli kala kuwarsaday gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan liti gobol markay hayti in shacabka gobolka Gedo iyo shacabka gobolka Jubbada Dhexe iyo ahaan Jubbada Hooseba iyo marna raallanku hayn in la shargooyo lituun gobol. Hata wali jirta dhibaato fara badan oo haysata shacabka gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo fadahayaan in dhiniga Baydhabo walaagi caawimaad iyo kujeysi koran kujeysadaan. Markun baahida shacabkaasay oo aan qaban iniyo midooban oo maamulkun lakashal gooyay oo sadiidun gobol oo mashruuc meelku koy lan ogayna eyi may ku damacsantiin ini dadkun oo liti gobol oo halka eh fikridsa ay qabtaan oo lakamadayo kor?
Walaal, dadkan lixda gobol ee dad shal goho karo oo la shalwado karo ma eh. Siyaas ahaan yaa macnaha walaanka dhiyan iyo nidaam xumada oo dadkan yaa sababan hayan. Markaan wali waaye lixdan gobol markas in isku hooyaan ma shaltabayaan qaab kasta dhaqatay kulli cod doorasho hadhow oo ya kooye cod hobol naqana de number macnaha xorwali in leemeel soo codeeya. Waan xataa jarta hadda oo aragtay saddexda gobol kale ee maamulka hadda rooga waan waantiya jarta in dadkan unshal goho korna nidaam ahaan unshal taba korna waana arageen tusaale ahaan arageen. Markaan bal horta guddoomiyaha hadda meel madaxweynaha hay doordoy unun horta sideedan gobol hadda oo nidaam baan lahayno, nidaam aan helnoy ani hore waaba ana si waliba ka daran hadda tan hadda teegin oo sideedii naftir iyo hadda galan jaran oo hiraaban kasta nuskolo la booy. Marka horta saddexdan gobola xooga hadda ka badan in nidaamshe oo la suubiyey galan ka bana oo meelo kale anka shal darsana oo cadaawad kale lan isticmaalna in xooga la saaro nidaam adag oo maamulkan hogaamiye kore lan hela. Saddexdaas gobol kale macnaha saddex gobol bahima eh, saddex gobol luuqad ahaan iyo deegaan ahaan iyo jugraafi ahaan dhulkan an ka hiran waaye. Markan wali qobe macnaha in horta bal xooga saarna sideedan oo hadda meel balan ku ogayn naftarjo hadda haliska jarta in la badbaadiyo oo bal naflaha geliyo dib laha noolayo ogtin iyo ka hiran xataa international community dhaqaalihiis yahay in laku goosiday hadda maamulkan an jarna dhaqaale laka kaabahoy. Markan kanaba haliska jaraba markan kan xooga inuuna gelina kii kala mehilmaangna macnaha waan waantisii wada hadalshii wadna dadka meela jira xataa hadda wada hadalnay, dadka meelaha ka galay baarlamaanka wada hadalnay. Runtii rajadana muxun ma hirinta saddexdan gobol lang maaray iyo saddexdaas kale ka hirinta.
Okay, adoo eeda mahadsan, su'aalo kale aan ku warsada wali waxa wali jira ciidamo oo deyro ilaa iyo 10,000 ciidan oo Baydhabo hadda madila magaalada Baydhabo gudaashe lanka goob joog eh ama dadka dibadaha ku socdaan wali sheegayaan ina jiiri kasta hoobaada samadan gelida 10 hubaysan ku horkooyas walaagi askar haayay dowladaha dariska iyo dowladaha adduunka hataa bareen dhammaantiyoba inay magaalooyinkii ka go'doonsanyiin oo aan la hayno howlgalle la kala dagaalamo Al-Shabaab oo jidita laka safeeyo. Tusaale ahaan hataa Afgooye iyo ne Baydhabo jidta hirinyi Afgooye hamiinkaas Al-Shabaaba qabsadahayta weerarahayta kuwaranba qorshaha ciidamadaas fara badan iyo hubsho oo magaalada Baydhabo meel lankubax la waasiyey qorshahaasi ka jarta in ciidamadaasi balaan iyo nay qorshe wadanka guud ahaan laka nadiifiya isin se gaar ahaan in diyaarsatan arrintaas kada may ku haytan?
Walaalow, macnaha barnaamijkaas oo nidaamka iyo kiiranyi oo hadda oo la daba suranyi oo la kala dheganyi Koonfur Galbeed hadda maamul jamiidan kafaanay 700 500 ciidan ahayna, laakiin weli an haayaan weli may weydina oo laleeyay may an haytan may fadaasan in ummadan isdhamayta yaan ka tala galeena oo dadkan iska dhamaytan yaan ka tala galeena mise may an ka tala galeen dhulka in laku xureey macnaha jabaltiya ma bii koran ciidankaasay macnaha may bahalisayeen hadda in baahidii abaaro jarta in mashar la'aanta jarta in dadka boobana qarka insaaranyin ama dadka dhamaayan macnaha cabsidaas xoogga la jarta oo hadda ka dareerta gobolka. Laakiin Ilaahay idin sheegay haddii barnaamijka hadda la wado oo xildhibaanada wadaan haddii laku guuleyso oo rajeena in laku guuleysada in nidaam xoog leh habaha doono oo ciidankaasi laka nidaam yahoy programna jara oo la diyaariyo oo macnaha kaarar in la suubi finger printing laka qaado oo shal habay ciidan ahaan la habay xataa si voluntary la diyaariyo dad walaale ka mashquulsan macnaha in ciidankaasi oo la diyaariyo nidaam la suubiyo horta la ogaado wali ciidan ayna ciidan ahayna Kadambana dee waajib waaye in jidadkan iyo go-an in la furo, macnaha arrin oo Koonfur Galbeed shiladii laku sugan waaye. Waana guddiyada oo hadda oo wiigan fadheedo yaa gudbiyi doonaan, waayo guddiyo badan meelan laka magacaabay oo markii hore siyaasadda siyaabo kala duwan macnaha aan shal duwanaayeen, iyo haddii lakamadoobi hal guddi la qaadada, hal go-aan la qaadada oo macnaha laka badbaadiyay Koonfur Galbeed. Markan taasa sababan ah maamulkaas oo walanku qoban idinkaasna walmay ka qobado kora dadka walku qobada la fadaayo maamulkaas waaye. Maamulkaasna dee may ka mashquulsan yaa xar roogowshii dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan Xamara roogta, wasiiradii Xamara roogan, xildhibaanadii Xamara roogan, odayaalkii dhaqanka Xamara roogan, wali un roogan ilaa had may og. Macnaha ma dad wal dalaala fado wa dad wal kale un roog wa ilaa hadda may og. Laakiin kolley dadka oo siyaasad fiiriya may eeda aan layina macnaha xoogsho siiyo oo macnaha walka dalaala lahaayeen oo dakhli dalaalnimo kaala lahaayeen dan Digil Mirifle ah inay roogna iyo la caddeeyo. Waayo guddoomiye baarlamaanka jar oo Digil Mirifle wakiil ku ah, wali jira dad xibno baarlamentary ah Digil Mirifle arrintii teegin oo magaca bala baheeno in macnaha iska talanoy oo tiim ah oo iska hilan suridoona lahasiin gudbi doona oo waana eedanka weyne macnaha tan federaalka in xalliyi doona, Koonfur Galbeed in xalliyi doona.
Okay, gebagabadii hadeeni Cabdullaahi Sheekhay, wararka Baydhabo noo deero wali sheegayaan inay geekan ka yaraaytay sagaal qofood ka dhimatay iyo olley Ilaahay mahad u shukr geeka dad ma dhimana sagaala dhimatay laleeyay. Ku horna dhimashada eed aan fara badanaaytay oo inta hata macnaha la diiwaangeliyay ku warramahayna inta xaafadaha magaalada ka dhimadahayta eeda aan fara badanta. Hatana wali kaloo la sheegay in dadka 40 jarka in walaayo kuwiin hata dhimashadii dadkii hoogi lahay hata macnaha ka bilaawatay daraad dheegdi malaaqa maalin Cali Barri dhimaday, geeka dad badan oo dad odayaal ila kasaba dhimadahayaan. Marka haddii isin atiin iska talinoy dhibaatadan shubanka iyo oonka iyo cudurrada hata geeka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku teegin, may gurmad oo degdeg eh oo hata micnaha in sheegana ama aan gudbii korto dadka koofiirsadaha telefishinka Codka Shacabka?
Walaalo, idan mahadsanta. Macnaha gurmadkaasi markii koowaad ba xildhibaanada iska talanay ilaa iyo 20,000 bay jeeyeen. Xildhibaan Idriis Cabdidhakhtar aseedi oo anjeey gurmadkii inka horeeyey biilaana ka bilaabay iyagoo la kaashado aqoon-yahanadii Koonfur Galbeed oo Fawzi Cabdinu iyo Professor Kaay oo horyaalka yihiin. Maykin sheeg macnaha uu ka aragaasi macnaha gurmadkaasi danqashadii danqanay una macnaha barnaamijkaas suubini. Weli barnaamij welishii Soomaaliya lagu suubi ma eh, barnaamij hore lan qabday ma eh, waa taariikhda barnaamijka inka horeey la qabdo waayo noocan ah. Reer Koonfur Galbeed iyana macnaha arrintaasi sababan leh inuuna macnaha suubina 150 ilaa 160,000 intan dhexayti oo kala arooriyey, degdegna ka deera doonaan weliba wufuud oo sare ilaa heer parliamentary, heer wasiire ay seeda doonaan. Macnaha ama naqdo doonto meel oo macnaha laka hadda kadam mugdo ka jaraas mae ama Koonfur Galbeed shiladii laka hadlayo insha Allahu tacaala mana deeri doonto jimcada kahor way deeriye gurmadkan deere oo macnaha Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose intaba weli diyaar laka deersii korno, diyaar laka deersiiye, weli baabuur laka deersii korno baabuur balaansha iyo tiimkii fuli lahayna diyaar waay. Guddoomiyahan ku horeeyay baarlamaanka ilaa iyo xubnaha baarlamaankana diyaar waay, meel kasta oo arrintan ka dareerta iyo seedan oo macnaha gurmadan ha aragan diyaara ku go-anta. Markan dee may runtii bogaadiyey macnaha tiimkan oo iska talanoy oo baarlamentariga ah oo federaalka ah oo macnaha gurmadkan iyo suubiyen taasay may kutusaasaya in macnaha jarta awood cusub oo habati oo rajooyin leh. Markan reer Digil Mirifle may sheegay in wali hore ama TV-da ka argi jirteen kiis wala kawada dhammaaday danti Digil Mirifle in lan helay dad horyaalan ay gudbiyayaan oo afkiin iyo shacabkii Koonfur Galbeed ka hadala doonaan. Waa aragi doontaan bilow fayl, waa bilowgan ma aragi doontaa ilaa iyo heer madaxweyne markila deera tiimkaasay maadaama haysa aqoon-yahanadana roogan golihii badbaadada Koonfur Galbeedna main powerkii oo walaan fuliyay usiiyi macnaha oo haddaana golahaas ahay dareentan rooga barnaamijkan fuliyay. Macnaha markan may macnaha rajo weyn aan sheegay in raadkii jidkii oo Koonfur Galbeed laka badbaadiyi lahaayey oo gumisiga iyo dhibka iyo rafaadka hay laku kor qaadan lahay iyo tubtiya in la bilaabay dhamaystirkeena insha Allahu tacaala in macnaha jiilalkan intii USA dhamaana isla baxa doonaan jiilalka iyo maamul xumada In isla baha doonan ayaa Ilaahay weydiisadee, waana ka raji weyna arrintaas in dhiir.
Eed i eed yakiinka mahadnage Cabdullaahi Sheekey oo haay xiriiriyihii ama lankihaasku dubiridi shirkigeeka ee deeqda ama kaalmada fara badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya anka deeqan xildhibaanada, wasiirada iyo musharaxiinta inteegan xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo owka ku dhiiday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Eed aan mahadsantay Cabdullaahi Sheekey sida sharafta leh iyo qiimaga leh oo ada shacabka Soomaaliyeed aan ka gudbiidi hoolisiingeeka gobateen king mahadnagaana TV-ga diana.
Anin siin mahadnaga walaalayaal, oo macnaha waqtigiisa siidaan siin ka mahad celiya. Jazaakum Allahu khayr.
Intaan ka gebagabeeyana waraysigii, intiinu barnaamijkun waraysigun waraysi lanfadad ku kulmi doonna bahda TV-ga Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali siinlana eed aan mahadsantiin sidii siin fiirsadaaseen.
Dowladiyo midiriraho joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Dowladiyo midiriraho joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Duruufaa colaade dalkanaga ka jira weli, kuwa dariska aan nahay dadkanii u qaxay badi ma helaan daryeelo, waa lagu dhiganayaa. Duruufaa colaade dalkayaga ka jira weli, kuwa dariska aan nahay dadkanii u qaxay badi ma helaan daryeelo, war waa lagu dhiganayaa. Musiibadan daraadii dumarka xanuuniyo cudurrada dilaaga caydhisugu daraya. Dawadaa warkeede cid daryeeshaan helin, eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Musiibadan daraadii dumarka xanuuniyo cudurrada dilaaga caydhisugu daraya. Dawadaa warkeede cid daryeeshaan helin, eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Aaway, aaway culamaa diintii aaway, dariiqadii saxda ahayd aaway, na baraya diintaba aaway, aaway. Aaway, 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 aaway culamaa diintii aaway, dariiqadii saxda